Halkan waa janalkiina xulashada wararka. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba inaad daawataan wararka ugu waaweynaa ee maanta Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulankii golaha shacabka oo u baaqday khilaaf soo kala dhexgalay guddoonka iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khilaafkan iyo halka uu salka ku hayo ayaan warbixin badan kaga hayaa. Lafta Garan waxaa war cusub ka soo saaray xaalada Mukhtaar Robow Abumansuur iyo halka uu ku xiran yahay. Heshiis noociisan hore loo arag ay wadagaareen maamulada Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe waxa uu Kenya u adeegsanayaa soo xarigelinta xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland oo ka degay qorsho halis ku ah maamulkiisa oo laga abaabulayo Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo saaxiibeela aad daawan doontaan macluumaadyadana qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay diyaarisay qorshihii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo qaybka ra'iisul Wasaare Kheyre oo maanta kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaabna saaki waxay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ay maamulayeen Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel qaybka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka xiisaha badan. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maantana, kulankii golaha shacabka ayaa u baaqday khilaaf soo kala dhexgalay guddoonka iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxaa lagu waday in kulankooda caadiga ah ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ugu dambeyn waa uu baaqday. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay waxaa loo diray saddex fariin oo kala duwan, kuwaas oo ku aadanaa ajendaha kulanka maanta ay yeelan lahayeen. Fariinta koowaad ee xildhibaanada loo diray ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ah 23-ka bisha Disembar uu jiro kulanka, islamarkaana ajenduhu yahay u codeynta sharciyeedka la xiriira maamulka iyo weliba u codeynta iyo akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale fariin kale oo isla xalay u dhacday xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay u qorneeday: mudanayaal, raalli ahaada, kulankii akhrintii saddexaad sharciyeedka oo akhrintii saddexaad ee doorashooyinka cilad farsamo awgeeda ayaa dib loo baajiyey, guud ahaan ajendina waa la kansalay ayaa loo soo diray. Ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo soo diray fariintii saddexaad oo ku saabsan lagu wargelinayay in gebi ahaanba uu baaqday kulankii golaha shacabka maanta oo ahayd 23-ka Disembar. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka uu baaqashadiisa u sababaha khilaaf uguba ah oo soo kala dhexgalay guddoonka golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya ajendaha kulanka oo diiradda lagu saarayay. Xubnaha ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare, ayaa la sheegay inay aada u doorbidayaan in baarlamaanka la geeyo sharciyo aan ahayn kan doorashada oo sharciyada kale, halka guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar kamida ku-xigeenadiisana ay doorbidayaan in baarlamaanka la geeyo xeerka akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, si ugu dambeyn bisha Disembar dabeeqadeeda baarlamaanka oo u meelmariyo sharciga doorashada. Wararka kale qodobada ku jiran waxaa qayb ka ah Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay xarigga wadaadka dowladda u xiran Mukhtaar Robow. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay inuu ka howlgalay arrinta xarigga Mukhtaar Robow, kuna booqday xabsiga ku xiran yahay, isagoo sheegay inuu xabsiga ku xiran laakiin uu degan yahay guri ku yaala dhismaha madaxtooyada. Cabdicasiis Laftagareen wareysi siinaya TV-ga Somali Cable waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyey markii la doortay xilligii isaga uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo bilaabay inuu xaliyo wixii ka dhacay doorashada ka hor rabshadihii Baydhabo ka dhacay. Shacabka reer Koonfur Galbeed, rabshadihii ka dhacay Baydhabo waan xalinay, waan booqday Mukhtaar Robow, waxa uu ku xiran yahay guri ku yaala madaxtooyada, keliya waxaa ka dhiman inuu helo dhaqdhaqaaqa xorriyadda, ayuu yidhi. Waase ballan qaadi doonaa inaan kasii shaqeyno dhammaystirka arrintan. Waxa uu ballan qaaday ama waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey ballanqaadkiisa ahaa sii deynta Mukhtaar Robow iyo weliba dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay Baydhabo, waxa uu sheegay in 80% la xaliyey dhammaanba dhabkii waxyaabihii ka dhashay doorashadii asaga lagu doortay iyo weliba banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan sii deynta Mukhtaar Robow, laakiin waxa uu qiray inay jiraan dad xun oo ka shaqeynaya dhibaatada iyo mushkiladda Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa. Maruu ka hadlayay xarigga Mukhtaar Robow ayuu sheegay inuu ku xiran yahay guri ku yaala madaxtooyada, maamulkiisuna dadaal badan ay ku bixinayaan sii deynta wadaadka. Mukhtaar Robow waan soo salaamay, caafimaadkiisu waa uu fiican yahay, waxa uu degan yahay guri ku yaala madaxtooyada, keliya waxaa ka dhiman xaquuqdiisa oo la xiriirta inuu helo xorriyadiisa, ayuu yidhi Lafta Gareen.
Laftagareen waxa uu sheegay in kiiska dowladda federaalka la xiriira arrinta Mukhtaar Robow si hoose u xalin doonaan, ayna ka shaqeyn doonaan sidii wadaadkaas u heli lahaa xorriyadiisa. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa la xiray xilligii doorashada ee Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn uu kusoo baxay doorashadaasi Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda maamulaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu ka digay qorshe halis ah oo maamulkiisa kusoo foodleh, kaasoo laga abaabulayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qorshe dib loogu celinayo dalka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku noolaa dalalka dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan Kenya. Ayuu sheegay in dowladda federaalka ay hor istaagtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo doonaya in dib u dejin loogu sameeyo magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in qorshahan ay waday Qaramada Midoobey, gaar ahaan la-aanteeda u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR, islamarkaana dadkani laga soo celinaya Kenya, dib u dejina lagu sameynayay banaanka magaalada Kismaayo, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo dib u celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Kenya. Barnaamijkan dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliya ee ku nool Kenya ayaa waxaa waday hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan qaxootiga iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa sheegay in marka la siyaasadeeyey dib u soo celinta qaxootiga, isagoo sheegay in dowladdu kaga digaya in la siyaasadeeyo arrintan, in la qaxootiga dalkooda dib loo celiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagto. Waxa uu sheegay inay tahay mid wax foolxumaa in siyaasad loo adeegsado qorshahan dib u celinta ay iska kaashanayeen Qaramada Midoobey ee maamulkiisa, arrintaanu kaga digayo Villa Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso. Waxauu Axmed Madoobe uu sheegay in Villa Soomaaliya ay curyaamisay howlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan qayb ka waday shaqada dib u soo celinta qaxootigan. Waxaanu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay guud ahaanba iskaga baxday qorshahan dib u celinta qaxootiga, haddase keliya ku noqdeen maamulkiisa iyo wasaaradda, maamulkiisa iyo hay-adda Qaramada Midoobey dhanka qaxootiga u qaabilsan. Dhanka kalena Axmed Madoobe waxa uu Kenya u adeegsanaya soo xirigelinta xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay in mucaaradka kasoo horjeeday maamulkiisa asaga hadda ee maamulkiisa kasoo horjeeday xubnaha mucaaradka oo markaasna gacansar la lahaa dowladda Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ayaa wada qorshe oo beesha caalamka iyo weliba Kenya u adeegsanayo soo xirigelinta xubnaha mucaaradka. Wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe u sheegay in muhiim ay tahay in xasilooni siyaasadeed la helo cakirnaanta, islamarkaana si loo gaaro doorasho loo dhanyahay 2020 loo baahanya in laga shaqeeyo, lala yimaado aragti isku mid ah iyo in la xaliyo dhammaanba khilaafyada dhinacyada ka jira dalka. Dadka aada ula socda siyaasadda Jubbaland ayaa ku doodaya in Axmed Madoobe uu ciyaaray shax ciyaareed aada u wanaagsan oo la ciyaaray xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda oo hadda ugu dambeyn u muuqda kuwa daaqada kasii baxaya. Cabdirashiid Xidig oo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha iyo Cabdinaasir Seeraar oo qudhiisa u muuqda in tanaasul siyaasadeed uu muujinayo kadib markii Cabdinaasir Seeraar uu tagay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkan uu kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, halkaasuu kula kulmay xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka, madaxda dowladda Kenya, waxaana qayb ka ah qorshaha Kenya ay kula heshiisiinayso Cabdinaasir Seeraar Axmed Madoobe. Dhanka kale waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in weli aysan jirin dabac siyaasadeed oo ku saabsan arrinta la xiriirta waxyaabaha isku hayaan dowladda iyo maamulka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo sii kala fogaanaya marka loo eego khilaafyada iyo hadallada xanafta ah ay warbaahintu ay isku marinayaan. Maamulka Jubbaland ayaa cadeeyey in doorashada dalka aysan noqon karin doorasho qof iyo coda, taa badelkeedna ay ka doorbideen nidaamkii hore ee Soomaaliya wax ku qaybsato ee 4.5 in loo laabto, inkastoo madaxtooyada qaranka ay doorbidayso in Soomaaliya doorashada soo socota inay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaybaha dambe wararkan aan soo gaarnay, heshiis noociisa aan hore loo arag ayay gaareen Lafta Garan iyo Waare, waana labada hogaamiye Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir ku yeeshay xubno kamid a golaha wasiirada ee maamulkaasi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana shirkan shir gudoominayay labada madaxweyne ee Waare iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waare iyo weliba xubnaha kamid ah golihiisa wasiirada ayaa dhowaan waxay Baydhabo kaga qayb galeen munaasabadii lagu xuseeyay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii xilka loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay qodobo muhiim ah oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac, iskaashiga dhanka amniga iyo qodobo kale. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed waxa uu Ugaas Xasan waxa uu kulanka kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac ay ka mid ahaayeen isku furista wadooyinka ugu muhiimsan Al-Shabaab ay xireen, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii Shabaab looga saari lahaa dalka. Labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxa ay yidhaahdeen labadiinaba waxaa naga go-an inaan sameysanay xiriir qoto dheer oo ku saabsan ka hortaga falalka argagixisada, dagaalka kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo weliba sidii loo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab oo dagaal ka wada gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna Al-Shabaab waxa ay maanta sheegeen inay la wareegeen deegaano muhiima oo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Al-Shabaab iyo maamulka Koonfur Galbeed oo aroornimadii hore saaka ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bahay. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen fariisin ku yaala deegaanka la yiraahdo Goofguduud Buurey oo ka tirsan gobolkaasi Baay. Wararku waxay sheegeen dagaal xoogan laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan, islamarkaana uu qaatay saacad iyo wax ka badanba halka uu ka dhacay. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weliba weerarkii waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaankan oo deegaan istaraatiiji ah, qiyaastiina u jira 30 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen gaadiid dagaal, ayna sidoo kale gacanta ku dhigeen 8 ka mid ah askarta maamulkaasi oo ay nolosha ay ku qabteen. Dhinaca kale ma jirto ilaa hadda wax hadalo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, kan gobolka Baay, saraakiisha militariga maamulkaasi ku saabsan dagaalkan. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab ay isku sii ballaariyeen deegaankan Goofguduud Buurey. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah oo isku xira wadooyin badan oo aada Baydhabo iyo weliba meelo kale. Inta badan Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Koonfur Galbeed, waxayna mararka qaar ka fuliyaan weeraro xoogan. Weerarkaas ayaana u badan oo ka dhaca Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool oo ah saddexda gobol ee maamulku gacanta ku hayo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkan kan xiga saaxiib yaal intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Nabadgelyo.